Madaxweyne Xaaf oo ogolaaday in la qabto doorashada maamulkaasi Galmudug kana baxayn heshiiskii dhowrka qodob ka koobnaa uu la galay maamulkii Ahlu Sunna. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo sheegay in doorashada Galmudug lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaano iyo senataro oo horkacaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare oo maanta ku wajahan magaalada Cadaado. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guulid oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuldareysatay xalinta mushkiladaha weli ka aloosan Galmudug. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya oo sheegay inuu bilowday wejigii labaad ee dib u habeynta ciidanka. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay afgembigii dhicisoobay dalkaasi Itoobiya. Koox hubeysan oo ka tirsan macawiisleyda oo sii daysay dad Al-Shabaab ay ku xirxireen deegaano hoostaga degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Wasiir Cawad oo wadahadalo laba geesood la yeeshay dhigiisa dalka Shiinaha. Iyo Erdogan oo ku guuldareystay mar kale doorashadii ku-celiskaad ee ka dhacday Istanbul. Madaxweynaha Galmudug ayaa ugu dambeyn waxa uu aqbalay in la qabto doorashada maamulkaasi 4ta bisha Julaay, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in guud ahaanba uu burburay heshiiskii Jabuuti uu la soo galay maamulkii Ahlu Sunna, isagoo sheegay in maamulkaas ay ka baxeen heshiisyadii. Sidoo kale waxa uu Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu sheegay in doorashada Galmudugna lagu qaban doono magaalada Cadaado ee isla deegaanadaasi Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee qoraalkii xalay kasoo baxay madaxtooyada Galmudug ee madaxweyne Xaaf uu ku aqbalay doorashada iyo weliba heshiiskii burburay ee Ahlu Sunna iyo maamulkaasba.
Qoraal uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf isagoo ku sugan deegaano hoostaga ah magaalada Cadaado ee gobol Galgaduud ayuu ku shaaciyey inuu buray heshiiskii hore u dhex maray maamulkii gobolada dhexe ee la magacbaxay Ahlu Sunna Wal-Jamaaca iyo maamulka Galmudug, iyo inuu ogolaaday inay doorashada Galmudug ay waqtigeeda ku dhacdo, isagoo sheegay in la qabanayo laguna qabanayo magaalada Cadaado ee gobol Galgaduud. Sidoo kale madaxweyne Xaaf war-saxaafeed kasoo baxay xafiiskiisa ayaa waxa uu ku sheegay inuu dhammaaday khilaafkii iyo madmadoogii ka dhex jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, kaas oo hakiyey howlihii shaqo ee maamulkaas. Qoraalka kasoo baxay madaxweyne Xaaf xafiiskiisa ayaa waxa uu qornaa sida tan: markii uu arkay qodobka 50aad farqadiisa 6aad, 9aad iyo 10aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markii uu arkay axdi la-aanta Ahlu Sunna Wal-Jamaaca iyo si xurmo la-aan ay u muujiyeen, markii uu arkay damaca iyo sadbursiga aan dhammaanin ee Ahlu Sunna Wal-Jamaaca, markii uu garawsaday ahmiyadda ay leedahay ilaalinta dastuurka iyo heshiisyada Galmudug, markuu la tashaday odayaashii waxgaradka beelaha deegaanada Galmudug, waxa uu xeeriyey madaxweyne Xaaf: 1, inuu buray heshiiskii Jabuuti ee Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal-Jamaaca oo lagu saxiixay magaalada Muqdisho 6dii bishii 12aad sanadkii 2017kii. 2, in la qabto doorashada dowlad goboleedka Galmudug. 3, in dowlad goboleedka Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka wada shaqeeya sidii loo qaban lahaa doorashada iyo dib heshiisiinta. 4, inay dhammaatay kala aragti duwanaanshihii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. 5, in doorashada ku dhacdo ama ka dhacdo caasimadda kumeel gaarka ah ee weliba maamulka Galmudug ee magaalada Cadaado. Qodobka labaad, iyadoo la eegayo qodobka koowaad ee kor ku xusan, waxaa buray gebi ahaan wax kasta oo heshiiska Galmudug iyo Ahlu Sunna ka dhashay oo ay ka mid tahay: 1, bedelidda astaanta maamulka Galmudug. 2, bedelidda dastuurka maamulkaas. 3, dhismaha madaxa xukuumadda Galmudug oo loola jeedo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan. 4, bedelidda guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Galmudug oo khilaafkii ka dhashay madaxda sare ee sababtay in xilqaayis ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb iyo weliba magaalada Cadaado isla gobol Galgaduud. 5, isku darka golaha baarlamaanka. 6, dhismaha golihii wasiirada cusbaa ee markaasi uu magacaabay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Si kastaba ahaatee, qoraalkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ah mid u muuqda mid dib u celinaya maamulka Galmudug ama islamarkaana geenaya sidii hore ka hor heshiiskii Galmudug ee Ahlu Sunna, islamarkaana uu fariisin ka sameysanayay magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud.
Dhinaca kale, isla warqad kaloo kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waxa ay dowladdu ku shaacisay in doorashada Galmudug ay dhici doonto 4ta bisha Julaay kana dhaceyso magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo meesha labada dhinac ay isku khilaafsan yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal uu ku shaaciyey in doorashada maamulkaasi Galmudug ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb 4ta bisha Julaay ee sanadkan, kuna eg tahay muddo xileedka maamulka hadda jira.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa warkan ay soo saartay waxa uu imaanayaa xilli wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Maxamed waa Cabdi Maxamed Sabriye uu ku sugaya magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana heshiis uu la galay kooxda Ahlu Sunna. Hase haatee madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isna ku dhawaaqay doorashada Galmudug waxa uu sheegay in doorashada ka dhici doonto magaalada Cadaado 4ta bisha Julaay isla sanadkan. Meelaha hadda khilaafku ka jira ayaa ah in doorashada ay ka dhici doonto Cadaado iyo in lagu qabto Dhuusamareeb. Warqad kale oo aan xaqiijinin sax ahaansheeda oo kasoo baxday xafiiska ama la tilmaamaba inay kasoo baxday xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug ee hadda Xaaf uu shaaciyay in meeshuu ka baxay Sheekh Shaakirna waxa uu ku shaaciyay in doorashada ay ka dhici doonto Cadaado. Haddaba dhinaca kalena madaxweynihii hore ee Galmudugna Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay ku guuldareysatay xalinta mushkiladaha weli ka aloosan deegaanada Galmudug, waxauna sheegay in dowladdu xitaa ay sameyn weyday in dadka reer Galmudug ay isku madax banaaneyso si ay u xalistaan arrimahooda. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku guuldareysatay xalinta mashaqadaha muddada dheer ka aloosan dowlad goboleedka Galmudug. Masar Guuleed ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka shaqeynayso maamulkaas inay gacanta u geliso koox gaara, islamarkaana aanay arrintaasi sax ahayn sida Guuleed qoraalkiisa uu ku dhigay. Waxaa shaki ku jirin in dowladda dhexe ay ku guuldareysatay xalinta mashaqada muddada dheer ka aloosan dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo aan reer Galmudugna aan la isku dhaafin si arrimahooda u xalistaan ama dowladdu door fiican ay ka qaadato xalinta mushkiladaha ka jira, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Masar Guuleed oo sii hadleeyay ayaa yidhi haatan waxaa muuqata in dowladda ay ka shaqeynayso sidii awoodda maamulkaasi ay gacanta u geli leeday koox gaar ah. Arrintaasi maahan wax sax ah ama mid sharci toona. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay dowladda in xaaladda ay cagaha u dhigto arrinta maamulka Galmudug si hoosena loo xaliyo wax walbo ka jira halkaasi. Isla wararka Galmudug intaanan ka bixinay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo senataro oo horkacaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare maantana waxay ku wajaheen magaalada Cadaado, waxaana la qorsheynaya isla magaaladaas isla maanta inuu gaaro madaxweynaha Galmudug oo xalay ku hoyday deegaanka la yiraahdo Godi Labe oo dhowr kilomitir u jira magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb u dhexeeya. Qorshaha waxa uu yahay in xubnahan senatarada ah oo horkacayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya deegaan ahaana kasoo jeeda Galmudug maanta ay ku wada kulmaan magaalada Cadaado iyo weliba madaxweynaha Galmudug oo isna kasoo amabixi doona Godi Labe oo saldhig ka dhiga doona magaalada Cadaado. Kulan xalay waqti badan qaatay oo ka dhacay magaalada Cadaado una dhexeeya odayaal ka ambabaxay magaaladaas oo gaaray Godi Labe iyo weliba madaxweyne Xaaf ayaa kulankaasi waqti badan qaatay. Ugu dambeynna xalay warqad kasoo baxday madaxtooyada Galmudug, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Xaaf, lagu shaaciyey in la qabanayo doorasho kana dhici doonto Cadaado, taas oo ugu dambeynna la tilmaamayo in odayaasha dhaqanka Cadaado iyo weliba madaxweyne Xaaf ay ku heshiiyeen. Magaalada Gaalkacyo dhanka koonfur waxaa ka imaanaya xubno oo horkacaya xildhibaan Maha Salaad iyo xildhibaano kale oo kamid yahay senator Cabdi Qeybdiid oo halkaasi ku sugnaa maalmihii dambe wadana xalinta ee dadkii lagu laayay koonfurta Gaalkacyo ee koonfur galbeed kasoo jeeday. Muqdishona waxaa maanta ka ambabaxaya xubno oo horkacaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka sare, kuwaas oo inaha nolo xaqiijiyay inay ku wajahayeen. Haddaba dhinaca kale isla xubno ka tirsan baarlamaanka maamulkaas Galmudug oo nala hadlay waxa ay dowladda Soomaaliya ku dhaleeciyeen in culeys siyaasadeed iyo mid xooganba maamulka Galmudug ay ku hayso. Xubnahan waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya markaan fargelinta maamulka ay ku hayso yahay mid muuqato, sida oo inoo sheegay xildhibaan Maxamuud Geele.
Halkaas marka waxaa kaaga cad cadaadis ma aha, waayo dowladda dhexe dalkii oo dhan ay u talisaa. Cadaado wixii Dhuusamareeb ay uga suura galaahay Cadaado waa uga suura gelaya. Ha, waxaan kaloo ii muuqata saadaashayda dowladda dhexe iyo qaabka ay wax u idaarayso iyo qaabka ay mashaakilaadka u xaliso iyo kulli markii aan daraasad ka sameeyey, waxaa ii soo baxday inaanay habka ay ku gaari karaan waxa ay rabaan inaysan aqoonin ama sida ujeedo kale iyo iyagoo yaqaan.
Waayahay, adigu dabcan xubin ka mid ah baarlamaanka Galmudug ka mid tahay, ma garwaaqsan tahay in waqtigaaga uu idlaaday lala joogo waqtigii doorasho ay ka dhici lahayd Galmudug?
Maya, ma rumaysnin.
Aye.
Waxaan rumaysanahay marka wax la sameeyo, masalan markii dowlad dhexe ay burburto, dad ay kala qaybsamaan, gobol gobol ay arrintu ay aado, alla kuma sabadiidee haddii marka Dowladda la isku soo celiyo ayaga oo waxaa marka heshiiskaas dhex maray labada dowladood yaa wuxuu suuro geliyey in uu keeno, inuu abuuro jawi iyo duruuf.
Way adaa ku wata haddii Ahlu Sunna oo hadda kusoo biiray maamulka ay aqbalaan in doorasho la qabto, idinku maxaad ku diidaysaan?
Kalimatu xaqin uriida biha baatil, ma maqashay? Waa kelimad yani, laakiin baatil huwa yahay. Waxaan kuu sheegayaa meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, waxaan odhan lahaa Dhuusamareeb, wax ka dhici kara oo ah xilligan ka dhici kara oo dowladdii ay hadda kala xukuumaddii kala maqan tahay oo doorasho ay ma jiraan.
Way kaas wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan xubnaha Galmudug ee hadda waqtigooda gabagabada sii maraya oo nala hadlin. Wararkii la xiriira arrimaha Galmudug halkaas ayaan kaga gudbinaa. Wax walba uu kusoo kordha xaaladda Galmudug, arrimaha siyaasadeed oo marba marba kale waa marba marka ka dambe isbedelaya, wejiye siyaasadeed yeelanaya, wixii kusoo kordha barteena internetka ee radiorisala.com, halkaas ayaan kugu soo daabici doonaa wax walba oo quseeya arrimaha Galmudug. Wararkeena kale waxaa ku jira qeyb ka ah taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya waxa uu sheegay in la gudageli doono wejiga labaad ee dib u habeynta ciidanka iyo weliba in la habeyn doono guud ahaanba ciidamada dowladda oo aan qaarkood weli aan diiwaan gashanin.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilaabaya waxa uu bilaabayaa wejiga labaad ee dib u habeynta ciidamada xoogga dalka, kadib markii wejigii koowaad uu si guula uu kusoo dhammaaday. Munaasabad lagu shaacinayay in ay bilaabanayso wejiga labaad ee dib u habeynta ciidamada oo ka dhacday taliska ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheere. Wejiga labaad ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa hubinta ciidamada goobihii lagu diiwaan geliyay ee dhammaan gobolada dalka Soomaaliya iyo qiimeyn guud oo lagu sameynayo tayada ciidamada si loogu saleeyo dhamaystirka baahiyaha ciidanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhoqarshe ayaa xukuumadda iyo taliskaba ku ammaanay guusha ay kasoo hoyeen dib u habeynta ciidamada wejigii koowaad oo uu hirgalay diiwaangelinta, tirakoobka iyo dejinta nidaamka mushaar bixinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidamadu lagu siinayo xisaabaadkooda bangiyada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Indhaqarshe waxa uu saraakiisha ciidanka xoogga dalka ku amray in ay si dhow ula shaqeeyaan saraakiisha ku howlan qorshaha dib u habeynta ciidamada ee booqanaya goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin.
Hadda bilaabaynaa mashruuca qaybtiisa labaad, dib u habeynta qaybtiisa labaad, oo kow laba ujeedda leh. Ujeeddada ugu horeysa oo koowaad ay tahay in lagu qiimeeyo dadkii ciidankii la tirakoobay iyo meelihii la tirakoobay, in la xaqiijiyo nin walba in laga helo meeshii lagu tirakoobay, unless uu uga maqan yahay sababo mucayana. Ciidanku waa ciidan dagaal ku jira, sababo mucayana oo la ogyahay, taliyo uu ogyahay uu ku maqan yahay, in marka nin walba laga helo meeshiisa. Qaybta labaad, in la tirakoobo ama la xaqiijiyo ama la ogaado xaaladda ciidanka degan meeshaas uu ku sugan yahay. Xero la-aanta ciidanku xero la-aan bay u badan yihiin, teendhooyin wey waxay degan yihiin. Marka in la xaqiijiyo sidii xero loogu samayn lahaa, sidii loogu kala horumarin lahaa xeryaha.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay ka go-an tahay ku guuleysiga dib u habeynta ciidamada qalabka sida oo qayb ka ah halbeegyada ugu muhiimsan ee tubta amniga iyo cadaaladda.
Dowladda federaalkan waxay cambaareysay iskudaygii afgembi ee dhicisoobay ee ka dhacay gobolka Amxaarida. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si kul u cambaareysay afgembigii dhicisoobay gobolka Amxaarida ee Itoobiya, kaas oo lagu qarijiyay mas-uuliyiin iyo saraakiil badan oo Itoobiya ka tirsan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ayaa tacsi waxaa lagu diray ehlada dadkii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay halkaas, waxaana Abiy Axmed iyo xubnaha kaleba dowladda Soomaaliya kaga tacsiiyay afgembigii dhicisoobay. Weerar ka dhacay magaalada la yirahdo Daahir oo ah magaalo ay degeen dadka Amxaarida ayaa waxaa lagu dilay madaxweynihii ismaamulkaas, sidoo kalena waxaa la dhaawacay xubno kaloo saraakiila. Koox hubeysan oo ka tirsan Macawisley kana dhisan degmada la yirahdo Buulaburte gobolka Hiiraan waxay xalay halkaas dagaal kula galeen deegaanaha hoostaga xubno oo kamid ah ururka Al-Shabaab oo halkaas saldhigyo military ku lahaa. Kooxdan waxay sheegeen in ugu dambeyn dagaalka ay kaga guuleysteen Al-Shabaab, ayna sii dayeen dad badan oo maxaabiis ahaan Al-Shabaab halka ay ku xirxireen gaadiid badan oo ah kuwa ku safra wadadaasna Al-Shabaab halka ay ku xanimeen ay fasaxeen. Mid kamid a saraakiisha horkacaysa kooxda Macawisleyda ayaa sidaasi.
Walaalo, ma sheegi karo oo adiga ma dhihi karo 1 iyo 2 ma dhihi karo, laakiin waa ka badnaayeen aan ku dhahay 30 iyo 30 ama 30 ama 30 ama 40 ay udhexeeyeen, ma garat.
Ma Shabaabay halkaa dadkaa ku xiray oo xabsi ugu jireen?
Haa, dad waxay ahaayeen ama beeraaley ah. Dadka deegaanka waxaa waaya dad beeraaley ah, dad xoola dhaqato waay, dad saas bay iskugu jireen. Marka halkaasaan aan howlgal aan ku qaadnay. Targetkayna wuxuu ahay in baabuurta lagu kala haysto halkaas aan ka fasaxno, saldhigoodana aan cagta marino. Ilaahay ka sokana waa noo suurta gashay, alxamdulilah, awoodda Allah iskale. Marka walaalow, halkaasa waxaan ka dhacda aan ku dhahay cashir laan lama iloobaan, ma garat. Walaalow, annagaa qaadna. Haa, dadka deegaankan ku dhahay oo dadka deegaanka ayaa cabshadoodana soo gaarta. Adiga shalay gelin dambo ayay baabuurta dhamaay ee calashaan ay halkaas iskugu wada keeneen. Marka lacag oo canshuur oo tandhaaf ayaa baabuur walba marka.
Ugu dambeynna Erdogan mar kale waa uu ku guuldareystay doorashadii ku-caliska ee Istanbul ka dhacday, waxa uuna hadda walaac badan laga muujinaya mustaqbalkiisa siyaasadeed ee la xiriira arrimaha Turkiga. Horena waxa uu shaaciyey ninkii ku guuleysta doorashadaas ka dhacda Istanbul inuu yahay hogaamiyaha kale ee Turkiga. Xisbiga ka arrimiya Turkiga ee la yiraahdo AKP ayaa mar kale ku guuldareystay ama guuldaro kala kulmay doorashadii ku-caliska ahayd ee ka dhacday caasimada dalkaasi Istanbul. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee guuleystay ayay doorashada guusha ku raacday, 50% ayuuna helay codadka inta badan la tiriyay. Doorashada ka dhacday bishii Maaj ee isla sanadkan ayuu guul la yaab leh ka gaaray musharaxan hadda guuleystay, waxaana taas kasoo horjeestay xisbiga talada haya ee Turkiga. Ugu dambeynna waxaa laysku raacay in mar kale lagu celiyo. Ugu dambeynna mar kale ayaa lagu guuleystay xisbiga talada haya doorashada ka dhacay Istanbul. Rasaarihii hore ee dalkaasi Turkiga Benjamin ninka la yirahdo ayaa doorashada lagaga adkaaday. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu u hambaliyey musharaxa mucaaradka ah ee guusha ay raacday ee guuleystay. Bejkiisa dhanka Twitterka waxa uu kusoo qoray madaxweyne Erdogan hambalyo u jeedinaya hogaamiyaha guuleystay ee codadka ugu badan helay ee caasimadda. Natiijada doorashada Istanbul ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay caqabad kale oo kusoo korortay siyaasadda Erdogan, isagoo horey u yiri ciddii ku guuleysata Istanbul waxay ku guuleysatay maamulka dalkaas Turkiga. Sarkaalkan ku guusha ee gaaray ee natiijada doorashada waxa uu sheegay in astaan bilow ah cusub ay u tahay dalkaas Turkiga iyo weliba caasimadda, wuxuuna intaa uu raaciyay in albaab cusub uu u furmay caasimadda, cadaalad sinaan lagu wadi doono howsha la xiriirta caasimadda.